Waxaan arki jirnay ciidanka booliska oo jiingad la jebinaya ag taagan meel dad ku dhinta. Maxay boolisku u tegi la'yihiin? Waxay u tegi la'yihiin cadaalad darro.
Waa ku dilay waana kugu dan la'ahay waay. Waxaad u qaadateen yacni waa la dilay waana laga tegey, saasaa lagu duugi doonaa, ha la arko.
Dadkii la doonayay inay dadka shacabka ilaaliyaan oo lagu jiifay oo amniga sugahayey oo nin lagu seexdo ha seexanahaa ayaa dhibtan loo tirinhaya.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Shiiqaal oo uu ka dhashay marxuum Bashiir Cabdulaahi Macalin oo dhowaan la sheegay in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga booliska ee deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku dileen deegaankaasi, kadibna gaari cabdibilaah lagu jeeday, welina meydkiisa uu farinjeer ku jiro, ayaa sheegay in weli dowladda Soomaaliya aysan ehelka kala hadal dhibka lagu geystay shaarka dowladda. Odayaasha iyo nabadoonnada kulmay ayaa sheegay in haddii muddo 24 saaca aan laga soo jawaabin cabashada ay ka gudbiyeen dhibka gaaray, ay bannaanbax ku qaban doonaan xarunta Iskool Bulisiya ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyagoo wata meydka marxuumka ee hadda farinjeerka ku jira muddo ku dhow 10 cisho. Madaxda dowladda Soomaaliya, hay'adaha garsoorka iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ayay ugu baaqeen in ay hoos u eegaan cabashadooda, loogana baahan yahay dowladda inaysan iska indhatirin dhibka lagu eedeeyey taliyaha saldhigga booliska ee deegaanka Ceelasha Biyaha iyo ciidanka uu watay.
Wax faxuush ah oo dhacay oo maalin 8 maalmood laga joogo dhacay, ka dhacay Ceelasha Biyaha, Ceelasha Biyaha beer ku taal, ninkii lahaay dhul ku yaalla isagoo waardiyeysanaya, waxaa la yidhi qayladhaanaa yeertay. War xaggey ka yeertay? Masaajidkana geeya. Masaajidkii bay ka yeertay. Cadaaladda waxay ka bilaabataa booliska iyo saldhigyada. Booliskiya wuxuu nagu sameeyey xeer gudub, cadaalad xumo, waxaan loo dul qaadan karin. Intaa markuu nagu sameeyey waan ka hadalnay, dowladdaan u sheegnay, maydkii waa yaallaa. Haddaan dowladda u sheegnay iyo hay'adihii amniga, wax laga qabtay iyo wax u yimid iyo xaggaa maydku yaalla waxa yidhaha maanaan arag. Waa ku dilay waana kugu dan la'ahay waay. Waxaa weeye marka ummaddu markay saasoo kale qabato, waxaa yimaada nin mayd mayd u dil, haddii Alla kuri xun xun xumaan xumaan ku gud, waxyaabo noocaasaa yimaada. War wixii dadka dib ha ugu celinina, war soo fiirsha meeshii wax ka dhaceen, war meydku meeshuu yaalla arka, war haddii Alla kuu roon yahay ha nalo yimaado. Warkan aan sheegayno, shalana sheegnay, doraadna sheegnay, maantana aan sheegayno, yaa ha fududaysanina. Dadku bini aadan waaye, gacan wax goydo uu leeyahay, xumaan buu leeyahay, yacni maarata wax kastuu leeyahay. Waxaad u qaadateen yacni waa la dilay waana laga tegey, saasaa lagu duugi doonaa. Ha la arko, hay'adaha amnigu ha arkeen, dowladdu ha aragto. Waxaan leenahay ha la arko arrintaas, dib ha loogu soo noqdo.
Waxaan ku darayaa, haddaan cadaalad darrada waxa ka dhalan jiray aan sheego, caddeeyo. Bila ka hor waxaa ka dhacay gobolka Galguduud in niman dabley ah intay duuleen ay hooyo iyo gabdhaheeda soo dileen, dabadeedna cadaalad darro lagu sameeyey. Xukunkaas markii reerkii maamadu ka dhimatay ee gabdhuhu ay yidhaahdeen cadaalad darraa nolo ku sameeyey, loo cadaalad fali waaye, inay dableydii dhinaca kale intay qaataan ayaguna haween u soo dilaan. Marka meyd loogu yimid gurigiisii, nin gurigiisii hantidiisii loogu yimid, ee niman boolisa oo libisan oo baabuurkii calaamadda booliska ay ku buufsantaha niman wata intay yimaadeen ay dileen, misena jiideen, laga garaabi waayey. Aynana arag muxuu ahay booliska gobolka Banaadir oo aanan arag booliskii guud ee Soomaaliya oo arrintaas cid daba joogta la waayey. Waxaa ka dhalan doona cadaalad darrada nuucaasa in shacabku ay sharciga gacantooda ku qaataan oo habar habar loogu aaro. Waxa soo socda waxaan codsanaynaa, fali maynee mana ku degdegi doonnee, in dawladdu ayna maqasho oo ay ka hor tagto. Waxaan maqlaya maalmahan dad badan oo dawladda waxaan ka codsanaynaa leh. Waxaan isleeyahay codsigaasi waaba shaqayn waaye, horteenuu shaqayn waayey, laakiin annagu waa tilmaamaynaa. Codsi laydin codsado waa shaqayn waayey, horaan u maqalnay, laakiin waydin tilmaamaynaa. Dadku yay sharciga gacantooda ku qaadan, yaan qof qof loo dilin, yaan qof qof loo jiidin, yaan jid xun la jidayn. Qof kasta oo jid xun jideeyana jasada xumaanta ka imaanaysa Cadaabta yowmalqiyaamana waxbuu ku leeyahay. Marka waxaan rabnaa in arrintaas si deg dega loogu soo baxo ayaan codsanaynaa. Waxaan arki jirnay ciidanka booliska oo jiingad la jebinaya ag taagan meel dad ku dhinta. Maxay boolisku u tegi la'yihiin? Waxay u tegi la'yihiin cadaalad darro. Saldhigga booliska degmada Ceelasha dadka jooga ee hawshaas fuliyey ayaan u sheegaynaa in ay iyagu mas-uul ka yihiin, mas-uuliyaddaasna loo raacdo.
Dilkaas foosha xun waxaa geystay rag ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wata gaari Cabdibilo ah oo booliska Soomaaliyeed leeyihiin. Markii marxuumka ay gardarro iyo xoog sheegad ay ku dileen, meydkiisii ayay ku jiideen dhulka ilaa maqaarkii iyo hilibkiisii ay kala siibteen. Dilkaas raggii geystay dowladda iyo hay'adda booliiska Soomaaliyeed gacan ku dhiiglihii ilaa iyo maantay lama soo qaban. Madaxda booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waa wargelinnay, waana og yihiin, wax tallaabo ahna ilaa iyo hadda ma aysan qaadin. Sharciga iyo dowladnimadu markii ay ka gaabiyaan waajibaadkooda, soo ma aha in loo fasaxay shacabka Soomaaliyeed qof walba sida uu rabo inuu u dhaqmo? Haddaba dowladda waxaan u sheegaynaa, annagoo ah shacabkii, inaan u soo baxno doorasho si caddaalad iyo horumar loo gaaro oo waddanku u gaaro. Dowladda hadalkeeda shacbigu diyaar buu yahay inuu dhegaysto oo ay fuliyaan, laakiin dowladdana waxaa laga rabaa inay iyaguna fuliyaan ku dhaqanka sharciga iyo kala dambaynta. Haddaan la helin intaas, shacbigu ma bannaan bixi karaan 25-ka doorashada soo socota. Kulligee waxaan haysannaa kaararkii baan haysannaa, diyaar baanu nahay dowladda iyo dadaalkeeda inaan ka qayb qaadanno, laakiin labo isma geli karto. Dowladda waxaan ku wargelinaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada gole baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku wargelinaynaa dadka sidoodaba cadaalad baa deeqda. Haddii cadaaladdu ay faraha ka baxdo, waxa weeye hadda waxa weeye dowladnimada laftigeeda baa qiilqiil gelaysa. Waxaan leenahay marka, annagoo ah beesha Shiikhaaleed, dilkaas laba jeer dilka ah oo ku dhacay beesha, waxaan dowladda ka codsanaynaa si degdeg ah falkaas guracan inay wax uga qabtaan, si shacbiguna dowladdiisa ugu kalsoonaado, dowladduna shacbigeeda ay u maamusho. Haddii taas la waayo, waa ku celcelinaynaa. Waxa weeye waxa nala ka rabo iyo doorasho u soo baxa adaryaal sooma bixi karno. Markay meyd baa noo yaal, jirkiisii iyo hilibkiisiina ay kala go'een, 8 maalmoodna ku jira frinjeer, dowladduna ay ka warqabto, wax tilaabaana aysan qaadin.
Maalin dhexdeera waxaa aada looga cabanaya Soomaalida. Trump baan Soomaali caayay baa layidhi. Wuxuu caayayna waxa u horreysay biliisku ka mid ah. Haddee iyagaaba hadda iyagaaba isku caddaynayo biliisku inay waxqabad xumadooda, wixii Trump sheegay inay meesha ka shaqaynayso waa qashin. Biliis ma jiro. Wixii uu Trump yidhi meeshay ka muuqataa. War sidaa isku dhaama haddaa biliiska tihiin, laamihii cadaaladda idinka ah. Hawshaas biliiska anugu maanta la hadlaya cabashada, sababta ay tahay qaybna waa fulisa, qaybna waa ka aamustay. Inay wada qabaan baa meesha ka caddaanaysa. Marka waxaan leenahay maydkaa talaajada ku jira intaan xumaan kale oo balaayo balaayo lagu dhaqa aysan meesha imaan, halees caynsho. Wabillahi towfiiq.
Cidda dhibaatadaas laga tirsanahayaana waa ciidanka booliska amniga dalka wey. Dadkii la doonahayey inay dadka shacabka ilaaliyaan oo lagu jiifay oo amniga sugahayey oo nin lagu seexdo ha seexanahaa ayaa dhibtan loo tirinhaya. Waxaa loo tirinhayaa degmada, waxaa loo tirinhayaa booliska, waxaa loo tirinhayaa dadkii dadka ilaalin lahaa. Cabashadeydana waa jeedin, maydkina tallaajad buu ku jiraa, inaana duugayna waa sheegnay ilaa dawladdu ay sheegto dhacdadaani siday u dhacday oo ay amar bixiso tirad hala duugo, ma duugeyn. Maxaa looga jawaabi waado? Waa laogyahay. Waxaa nala ku dilay diriiskii bowladda, gaadiidka bowladda. Waxaa loogu soo bixi waado oo dowladdu ma dhagala'a, iyadaa dalka dowladu ah. Haddaan dowladi jirinna, haddii dowladi ma jirto. Haddii dowladi jirtana waa midda dhan. Anugu waxaan qarsana in dowladi jirtee wax laga qabto. Waa cabannay, waa sheegnay, maalin walba inaan iska calacalana ma ahan. Waxaan leenahay madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro. Madaxweyne ay leedahay, ra'iisul wasaare ay leedahay, wasaarada amni bay leedahay, taliyayaal ciidan bay leedahay. Warkaas waa sheegnay, mar dhaxana waa sheegnay, haddana waa sheegaynaa, mana joojinayno, maydkana ma duugayno. Warbixintaana Tani waa tii labaad, ilaa tan 10aad baan wadaynaa, ma joojinayno. Ciddii aan sheegi karno, wixii aan sheegi karno, wixii nagu dhacay maalin kasta aan sheegaynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa.
Yaa nin waxaa loogu tegey dhulkiisoo ku yaalla Jabadgeelle, ciidanka booliska ayaa ku dilay. Deedna intay ku xireen baabuur ayay jirkiisa iyo maaragtay jirdil iyo waxay ku sameeyeen si fawaaxishaho fool xun. Annagu taa iyada ah hadda ka jawaabi mayno. Waxaan doonaynaa oon hadda u taagannahay qorraxda, waxaan doonaynaa in si deg deg ah dowladdu inay ugu soo baxdo oo meydkaa 8da maalmood filinjeetarka ku jira inaad nagala qayb gashaan. Dowladdu shacabkay u baahanta, shacabkuna dowladda u baahan yihin. Haddii dowladdu ay wax ka qaban weyda arrinta noocaasa, shacabkuna dowlad hadda yacni u diyaar garooba meeshaba ma taallo. Waxaan doonaynaa si deg dega, si deg dega bahgooyada iyo dhibka nagu dhacay in lala qaybsado. Waa haddii meesha cadaaladi jirta weeye. Haddaysan cadaaladi jirin, nin walba awrkiisuu raaci doonaa. Annagu kolley haddaan ka weyno hadda haddaan weyno, waa helaynaa xaqeenna, kolleyba waa helaynaa, xag allaan ka helaynaa. Yacni waxay qusaysaa madaxweynahay qusaysaa, ra'iisul wasaarkay qusaysaa, in alla inta yacni maaragtay mas'uulka ah ee dalka maamulaysa ayay arrintan u qusaysaa. Nin gooni ay u qusaysaa ma jiro. Waxaan doonaynaa si deg deg ah oo maaragtay aan dadnimo xumo lahayn oon dowladnimo xumo lahayn in looga jawaabo arrintaa. Taa iyada ah haddii aan la helin, haddee dowladii meesha annagu aan markaas aan ku fayloon u codaynaba noomaba taalla meesha. Hadda si deg deg ah waa in looga jawaaba.
Markii dhul la jabinayo, madaxda gobolka, booliska iyo meel walba waa taagan yihiin. Dhacdadaanse waxaa moodaa dhacdo la siyaasadeeyey, waxaa moodaa dhacdo dano adduunyo ay soo galeen meeshii. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, dalku isagoo doorasho la yidhi doorashu u socdaa, inaan shacabkii dadka baabi'inaya wax magaradkaa iyo tuugada ku jirta meel walba ku jirta oo baabi'inaysa shacabka baabi'inaysa, inaan hawlihii aan loo baabi'in.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed baaq deg deg ah loogu diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Weerarkaasi waxa ay sababtay geerida marxuun Bashiir Cabdulaahi Macalin, marxuunkaasi oo markii la dilay kadib dhulka lagu jiiday ilaa maqaarka uu ka fiiqmay, taasoo oo tacaddi ka dhan ah karaamada marxuun iyo xuquuqda aadanaha intaba. Weerarku wuxuu kaloo sababay dhaawac qof kale oo isna ka mid ahaa shaqaalaha ku sugnaa beerta. Waxaa sidoo kale jira khasaare maaliyadeed oo fara badan. Haddaba waxaan si cad halkan ugu caddaynaynaa dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed in dhacdadaas foosha xun ee dhacday 7 maalmood ka hor aysan jirin cid loo soo xiray ilaa hadda, in taliyaha saldhigga ciidanka booliska deegaanka Ceelasha Biyaha, Maxamed Xaashi Cagey, ee falkaasi geystay uu weli ka howlgalayo saldhigga Ceelasha Biyaha, aysan jirin cid tallaabo sharci ah ka qaaday, taas oo ceeb iyo fool xumo ku ah dowladnimada, sidoo kalena muujinaysa cadaalad darrada baahday ee ka jirta dalka iyo sida aan sharciga loogu sinayn. In uusan jirin mas-uul dowladeed oo ilaa iyo hadda dhacdadaas foosha xun ka garaabay ama la soo xidhiidhay eelada dhibanaha, iyadoo meydkii marxuumka uu weli bannaanka yaallo 7 maalmood kadib. Tani waxa ay muujinaysaa in xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga, xuquuqda aadanaha iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka codsanaynaa hay-adda amniga, cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno dhammaan eedalashaashii ku lug lahaa dhacdadaasi foosha xun, si gaar ah taliyaha saldhigga ciidanka booliiska u fuliyey falka, in baaritaan madax bannaan oo hufan lagu sameeyo jirka meydka marxuum Bashiir Cabdulaahi si loo gaaro xaqiiqda dhabta ah, marxuumkuna cadaalad u helo. Waxaan cod dheer ku celinaynaa in meydka marxuumka aan la duugi doonin ilaa uu cadaalad helo, kuwa dilayna cadaaladda la hor keeno. Waxaan ka digaynaa in sharciga loo sinaan waayo sida haddaba muuqata ee ah lama canaantaan ayaa caanihii daadshay. Soomaali waa istaqaanaa, ummaddana yaan la isku fasixin. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in haddii 24 saac gudahood aan Maxamed Xaashi Cagey iyo kuwii falkaasi ku lug lahaa sharciga la horkeenin, aan ku dhawaaqi doonno bannaanbaxyo waaweyn oo nabadeed oo cadaalad loogu raadinayo marxuum Bashiir Cabdulaahi Macalin. Bannaanbaxaasi Oo ka dhici doona barxadda Iskuul Bulusiya, maadaama dhibaatadaasi foosha xun lagu geystay baa layidhi magaca booliiska Soomaaliyeed, iyadoo weli meydka halkaasi la keeni doono haddii sidaasi nalaku kalifo.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.